Dariiqada koowaad oo cilaaj arabt, ruuxa laga xidhay xaaskiisii ee xaggeeda haddii la yidhaah awood u waayay, ama markaa caruus ha ahaado ama gadaal dambeba cilladani ha ka timaadee, qur'aankaa lagu dabiibaa. Aayado badan oo isdaba yaalla baan kuu marin doonaa, si wakhtigu inoogu gaabtana raqamka aayadduun baan kuu sheegi doonaa, kabacdi adigaa kitaabka Ilaahay ka raadsan doona. Waxaad akhriyaysaa oo aad ruuxan buka ama ruuxan sixran ama gabadh ha aado ama nin ha ahaadee laga gabaanaday sawjkiisii. Waxay yidhaahdeen culimmada islaamka qaarkood, waxaad bilaabaysaa suurat alfaatixa oo dhammaystiran ayaad dhegta kaga akhriyaysaa suurat alfaatixa. Mar labaadka waxaad akhriyaysaa suuratulbaqara aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad. Waxaa kalood akhriyaysaa suuratulbaqara aayadda 102. Waxaa kalood akhriyaysaa suuratulbaqara aayadda 163 ilaa 164, labadaa aayadood. Waxaa kalood ku akhriyaysaa suurat albaqara aayadda 255. Waxaa kalood akhriyaysaa suurat albaqara aayadda 285, 286. Intaas waa suurat albaqara. Aala Cimraan waxaad kala soo baxaysaa bay yidhaahdeen aayadda 18aad iyo ta 19aad. Acraafna waxaad ka qaadanaysaa aayadda 54aad ilaa iyo 56aad. Suurat alacraaf ku noqo haddana aayadda 117aad, 117 ilaa laga gaadho 122. Waxaad 30 jeer adigoo ku aqriyaya dhegtiisa ku celcelinaysaa wa ulqiya asaxaratu saajidiin, wa ulqiya asaxaratu saajidiin 30 mara. Suuratu Yuunus u gudub. Waxaad ka qaadanaysaa suuratu Yuunus aayadda 81aad iyo aayadda 82aad. Suuratu Taaha waxaad ka qaadanaysaa aayadda 69aad. Suuratulmu'minuunna waxaad ka qaadanaysaa aayadda 115 ilaa laga gaadho 118. Suuratu Saafaat waxaad ka qaadanaysaa kowda aayadda koowaad ilaa ta 10aad. Suuratulaxqaaf waxaad ka qaadanaysaa aayadda 29aad ilaa 32ka laga gaadho. Suuraturaxmaan waxaad ka qaadanaysaa 33 ilaa 36ka aad ka gaadho. Suuratulxashri waxaad ka qaadanaysaa aayadda 21aad ilaa aayadda 24aad. Suuratuljinnina waxaad ka qaadanaysaa aayadda koowaad ilaa ta sagaalaad. Ikhlaaska oo dhammaystiran, suuratulfalaq oo dhammaystiran iyo suuratunnaas oo dhammaystiran, intaasaad dhegaha kaga aqriyaysaa. Waxaa suurtagal ah ruuxa aad intaa ku aqrido biniyatin saadiqa, niyad dhaba oo aad ugu tala gashay inaad cadowgan Ilaahay ee mu'minkan dhibaya ee jinkan la soo adeegsaday, khaadim baa la yidhaahdaa, oo uu sixirooluhu soo adeegsaday, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhibo, uu ku gubo aayadaha kan, dabadeedna calaamado iyo astaamo uu qofkan lagu aqriyayaa uu sameeyo. Waxaa suurtagalo qofka aad ku aqriday markaad ku akhrido inuu indhaha bilig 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 ka siiyo. Zaqlala ayaa af carabiga lagu yidhaa. Markaad qur-aanka ku bilowdo cabbaar ku waddo inuu indhaha xajin kari waayo oo bilig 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 ka siiyo. Waxaa kaloo dhici karta inuu qofku markiiba oohin kaa hor keeno. Qofkii caadiga ahaa markaad aayadaha mariso oo dhegta kaga aqriyayso inuu markiiba oohin uu kaa hor keeno. Waxaa suurtagal ah inuu gariiro jidhkiisoo dhan, ama uu madaxa ruxo, ama uu gacmaha ruxo, ama uu matagba qabto, ama uu kula dagaalamoba, uu kaco qofkii miyirka qabay uu iskala garan waayo, ama uu qofkii miyirka qabay caadiga aan caytami jirin oo cay kugu bilaabo ayaa suurtagal ah. Sifooyinka noocaas oo kale ah waxaad dareemaysaa in alruuxa alkhabiida oo la soo adeegsaday oo saaxirooluhu soo adeegsaday inay aayadahanu dhulgariir ku sameeyeen oy gilgileen. Intaas haddaad ugu celceliso inaad natiijo fiican ka gaadho waa suurtagal.
Mid baan se idinka digayaa, marka qofku uu unconscious noqdo oo dareenkiisii uu tago, wuu tegi karaa, oo waxaan uu ku hadlayo iyo waxuu samaynayaba waxaa laga yaabaa inuu kala garan waayo, ama carabkiisu uu hadlo oo waxaanuu ku hadlayo isagoo aanu is ogeyn, ama uu is og yahay hadhow uu ku yidhaahdo hadalka waan maqlayey laakiin isma qaban karayn, markaan hadlayey anigu ikhtiyaarkayga carabka maan xajin karaynin, carabka maan xajin karayn. Xaaladdaasi hadday kula kulanto, waxaa suurtagal ah jinkii khabiidka ahaayoo saaxirku soo adeegsaday inuu carabkan qofka adeegsado, dabadeedna uu ibliisku iyo shaydaankan ikhtiyaarkiisa kugula hadlo. Haddii aad ku cusub tahay baabkan, waxaa laga yaabaa inuu jin maarida yahay oo khabiis ah oo doonaya inuu adiga uu laac kuu dhigo, uu ku hoosaasiyo, oo dabadeed uu isooga kaa dhigo yacni jin nasiix ah oo inuu kuu sahlo howlaha ama inuu ku caawiyo doonaya. Wuxuu ku odhanayaa waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo, ama wuxuu ku odhanayaa waan kaa baqanayaa, adiga dartaa ayaan uga baxayaa ruuxan. Waxa weeyaan wuxuu samaynayaa iqraar buu kugu samaynayaa, adigu ku dagayaa inaad isla weynaato oo aad cabqari isu malayso, oo sidii maxaanku idhaha Sayidinaa Cumar ay jimanku kaa baqanayaan oo kale inuu isooga kaa dhigo. Ama mararka qaarkood aad tidhaahdo waayahaye ila shaqe, dabadeedna marka dambe adiga uu isku kaa laba rogo, wacad iyo ballantoona male. Mid kalena way dhacdaayoo waa kaduub, sida rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa been badane. Waxa marka ugu horraysaba uu isku dayayaa inuu ku fooftaraan habaabiyo oo meesha laga soo diray meelaan ahayn inuu farta kuugu fiiqo oo uu ku yidhaahdo waxaan ahay inantan sodohdeed baan ahay, ama dumaashideed baan ahay, ama sodogeed baan ahay, ama ina adeerkii baan ahay, ama aayadii baan ahay. Dad qaraabo ah oo yacni aqribo ah ayuu magacooda kuu sheegi doonaa. Waxaana dhacaysa kolkaa in usradii iyo qoyskii ay isdilaan ama ay kala go'aan ama ay dagaalba isula yimaadaan. Marka waxaa kuu filroon inaanad ka hadlinin oo aanad waraysanin, waayo dadkan wada badankoodu caamay u badan yihiin. Inuu waxaanu shaydaan yahay oo been sheegi karana kama qanacsana, mana oga inuu rasuulkeennu inoo sheegay inuu kaduub yahay, been badana ah. Markaa laguma kadmo oo wararka uu kuu sheegayo macna looma sameeyo. Hal mar waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay run ka yeedhsiiyo oo uu kuu tilmaamo sixirku meesha uu yaallo. Waa sixir baan isoo diray, sixiroolaa isoo diray, sixirkiina halkaa iyo halkaasuu yaallaa, oo meeshii marka la tago sixirkii loogu tago. Taasoo kale mararka qaarkood way dhacdaa, waana ta ugu sahlana sixirka lagu burinaya haddii maadadii sixirka la helo in markaa la gubo uun, in la gubo oo la baabi'iyo. Mar haddii la ibaadiyo, la furfuro, la baabi'iyo, sixirkii wuu burayaa. Laakiin iyaaka wa iyaak, markaaad qur'aanka ku aqrido, haddii Ilaahay kuu sahlo oo ruuxdaa khabiisada ah ee saaxirku soo dirtay uu Ilaahay ka hadliyo, ha sii dabagelin warkiisa, hana rumaysanin warkiisa. Dadkan maqlayana waxaad ku tidhaahdaa shaydaanka iska naara, waxaani waa shaydaan, ciddan uu sheegayana wuu isku kiindirayaa. Hadhow haddaa iyagu yacni iyagii u tagtaanna, dee shaydaan markhaati idinma gelayo, hadhowna ceeb iyo caydh baa ka qaadaysaan. Qur'aankaa Ilaahay isku daweeye, fajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Qur'aankaasaa lagula jihaatamayaa, qur'aankaa ka awood badan Ilaahay ku shifaynaya. Idinku caqiidadiinna wanaajista. Qofkii dhibaatadan keensaday Ilaahay wuu og yahay, walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Mararka qaarkood wuxuu ku odhanayaa, intuu kula hadlo ayuu odhanayaa gurigan ay ku jiraan ha ka guuraan, guriga ay ku jiraan ha ka guuraan. Haddii gurigii aad tidhaahda ka guura Waa ciidan jabay oo dhufayskii ka baxay, halkay u guuraanna wuu uga daba guurayaa uun. Ciidan fakaday oo dhabarka jeediyey ayuunbay ka dhigan yihiin. Marka awaamirta ay ku siinayaan een sharciga waafaqsanayn ee idlaalka iyo dullinimada muslimiinta u keenaya lama qaato. War gurigan kama guurayaane adigaa guuraya, jasadkan iskaga bax inaad tidhaahdo ayaa kuu filroon, laakiin ha sii horboodin oo ha ka yeelin. Mararka qaarkood wuxuu ku odhanayaa salaatuleylkuu tukadaaye ha iga daayo, ama wuxuu odhanayaa jilbaabkan ay xidhan tahay ha iska tuurto, ama wuxuu odhanayaa qur'aan badan bay akhridaayo ha iga dayso, qur-aankeeda ay gubaya ama qur-aankiisa ay gubayo. Waxaasoo dhani waxay kuu tilmaamayaan inuu jilcay oo ay dhibayso salaatuleylku, uu dhibayo qur'aanku, uu dhibayo soonku. Marka inuu dagaalka halkaa kaga hayo ruux ayaa muhiim ah oo aanu is odhanin salaaddii waa ka nafka ku tuuraya, iska daa salaadda, ama cibaadada ka hadh, ama jilbaabka iska tuur, ama salaatuleylka iska daa. Markaa taa ka yeesho ogow waddadii jabkaaga ayaad cagta saartay marka ugu horraysa. Lagama yeelo waxyaalaha baatilka ah ee jinkan carabka qofka bini'aadmiga ku tiraabaya, waxyaalaha baatilka oo aan shareecada waafaqsanayn maya. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu ku yidhaahdo waan iskaga tegayaaye, ee haddii alla yidhaahdo neef ha la ii gowraco, ama waxar ha la ii gowraco, ama digaagad ha la ii gowraco. Kaasoo kale waxaad odhanaysaa haddii alla ka dhigo duqsi kuu gowrici maaye meeshan iskaga baxa. Maa uhilla ligayri illaahi waa shirki iyo gaalnimo. Marka ha is odhanin hadday waan gartay, waa shaydaankiiba soo diray. Marka waxaad samaynaysaan ha ka yeelina waxyaalaha shirkiyaadka uu farayo. Marka dardaarankayga koowaad waxa weeyaan, haddii ruuxdii khabiisada ahayd ama jinkii xumaa ee u adeegaya saaxiroolaha, haddii ilaahayba kuu sakhiro oo uu kula hadlo oo carabka qofka uu kaala hadlo, waxba ha sii dabagelin wararkiisa, wararkiisa ha sii dabagelin. Taasi waa qodob aayadaha lagu akhriyo ka mid ah. Waxaa kalood samayn kartaa aayadahan soo socda ayaa 7 jeer aad biyo ku akhriyaysaa. 7 jeer ayaad biyo intaad soo qaaddo ku akhriyaysaa. 7 jeer markaad ku akhrido ayuu biyihii waxna cabbayaa, waxna uu ku maydhanayaayo. Biyihii uu ku maydhayna intuu saxni yar isku dul taago wixii ka dareeray buu meel nadiifa ku daadinayaa. 7 maalmood buu sidaa aayadaha qur-aanka uu akhrisanaya. Aayadaha uu ku akhriyayay biyuhuna waa aayadahan aan ku sheegay. Waa tallaabada labaad ee aada isticmaali karto. Waa labada aayadood ee suuratu Yuunus, aayadda 81aad iyo aayadda 82aad. Qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru bay ka bilaamaysa. Acraafna waxaad ka akhriyaysaa aayadda 117 ilaa 122, wa awxaynaa ilaa Muusa bay ka bilaamaysaa. Aayadda 69aad ee suuratu Taaha, innamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Intaa aan kuu sheegay ayaa 7 jeer biyo ku filan qadar uu cabbi karo kuna maydhan karo ayaad ugu akhriyaysaa. Maalinta koowaad hadduu Ilaahay kaga furo alxamdu lilah, ilaa 7 maalmood ayaa dadaalkaa wadaysaa. Waxaa kaloo aynu soo barannay oo aan ka soo sheekaynay dariiqo kale oo lagu furo sixra rabdiga. Waa dariiqadii aynu nidhi waxaad soo qaadanaysaa 7 xabbo oo caleenta gobka ah. Habeenkaynu gobka ka sheekaynayna masaladii gobkaynala gashay, 7 caleemood oo aan dhaawac lahayn oo qoyan oo aan qallalayn baad soo goosanaysaa, waad ridqaysaa, dabadeedna biyaad ku milaysaa, ku ridaysaa. Biyaha markaad ku riddo ayaad afkaaga u dhowaynaysaa biyaha, fartaadaa midigtana biyahaad gelinaysaa. Waa adigoo daahiroo weyse qaba. Waxaad ku akhriyaysaa biyahaas 7 jeer oo aayatulkursiga ah.
Iyo 7 jeer oo mucawidataynka ah, qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi annaas, ayaad min 7 jeer ku aqriyaysaa. Markaad saddexdaa toddobaad ku aqrido biyaha caynkaas ah, waxna waad cabbaysaa, waxna waad ku maydhanaysaa. 7 maalmood baad sidaa maalin walba aad u isticmaalaysaa. Qadarka biyaha ah ee aad soo qaadatay biyo kale oo dheeraada ku dari maysid. Biyaha aad qur-aanka ku aqriyaysayna dab dul saari maysid oo dabka ku kululayn maysid. Haddii ay dhaxani jirto oo aad ka maarmi weydo, cadceedda aad u dhigaysaa si ay cadceeddu kuugu diiriso. Biyaha aad ku maydhatayna meel nijaasa ku shubi maysidee meel aan cagtu maraynin ayaad ku shubaysaa. Waxaa kaloon soo barannay saddexdii masalo ee kale ee iyana dhirta la isticmaalayey. Midna aynu soo qaadanaynay faashka dabka la saarayo aynu soo isticmaalaynay, waa inagii casharkii hore ku soo dhigannay. Waxaa kalood isticmaali kartaa aayadihii aynu ku soo bilownay bilowgeenna ee aayadihii badnaa ee ruqyada caamka ah, dhammaan sixirka iyo jinka iyo ishaba aayadaha hore way wadaagaane. Intaasaad marka hore ruuxii ku aqriyaysaa oo dhegta kaga aqriyaysaa. Waxaa kalood aqriyaysaa waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Aayaddaasna waad ku aqriyaysaa, fajacalnaahu habaa'an mansuura, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Intaa markaad ku akhrido waxaa suurtagal ah inuu Ilaahay cadowga kuu jebiyo, dabadeedna aad ka guulaysato ama wuxuu yahayba aad fahamto. Halkaasay markaa hawshaasina kaaga xidhmaysaa. Waxaa kalood isticmaali kartaa, baaraka allaahu fiikum, ee haddii Alla ka dhigo dariiqo kale ayaad isticmaali kartaa oo aad ku akhriyayso ducooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasi waa qur-aankii, intaasi waa qur-aankii. Waxaa kalood soo qaadan kartaa biyo ayaad soo qaadanaysaa, waxaad ku akhriyaysaa mucawidateynka iyo ducooyinkan aan kuu marinayo imaka. Biyihii baad ku akhriyaysaa ducooyinka. Allaahuma raba annaas adhib ilba'sa washfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqaman. Waa duca rasuulkeenna ka sugnaato saxiixa. Allaahuma raba annaas adhib ilba'sa washfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqama. Waxaa kalood aqriyaysaa bismi illaahi arqiik wallaahu yashfiika min kulli daa'in yu'diik wa min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin allahu yashfiik bismi illaahi arqiik. Waxaa kalood aqriyaysaa acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Waxaa kalood aqriyaysaa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Waxaa kalood ku aqriyaysaa allaahuma abtil asixra biquwatika yaa jabbaar alsamaawaati waalard. Ducooyinka aan kuu aqriyey ayaad ku aqriyaysaa 7 jeer biyaha dhexdooda. Dabeedna 3 maalmood ayuu waxna kaga maydhanayaa, waxna uu cabbayaa markaad ducooyinkaa ugu aqrido biyaha. Dariiqada yacni kale ee lagu buriyo sixirkaa rabdiga waxa weeye, waxaad ku akhriyaysaa ruuxan masxuurka ah oo marbuudka ah oo la gabaanaday ee laga xidhxidhay qoyskiisii, 70 jeer baad dhegta kaga akhriyaysaa suurat alfaatixa iyo 70 jeer oo suura aayatulkursiga ah iyo 70 jeer oo mucawidataynka ah. 3 maalmood baad sidaa ku wadaysaa ilaa 7 maalmood, biidni illaahi albaari sixirkaasi wuu ku furmaa. Dariiqo kale ayana jirta oo loo isticmaalo sixra rabdiga lagu furo. Waxaad soo qaadanaysaa weel nadiifa, markaasaa waxaad soo qaadanaysaa ee haddii alla yidhaahdo qalin iyo tawaad baad soo qaadanaysaa. Waxaanad ku qoraysaa weelkaas aayadahan suuratu Yuunus ku jira 181 ilaa 82, labada aayadood. Qaala Muusa maa ji'tum bihi asixr ina allaha sayubtiluh ina allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu allahu alxaqa bikalimaatih walow kariha almujrimuun. Aayadahaasaad ku qoraysaa weelka adigoo khad yarood samaysatay Iyo qalinkaagii ku qoraya weelka. Markaad intaa ku qorto baad soo qaadanaysaa saliidda la yidhaha saliid xabatu sawdaa, tii baad biyi yacni casharkii ku maydhaysaa. Saliiddii casharka lahayd ayaa waxaad marinaysaa, qofku marsanayaa wejigiisa iyo laabta muddo 7 maalmood ah ayuu wejiga iyo laabta marsanayaa. In qur'aanka weel lagu qoro oo dabadeedna maxaanku idhaha ruqyo laga dhigto la isugu sanceeyo, culimo badan baa ku tagtay inay bannaan tahay, oo uu ka mid yahay imaamkii la odhan jiray Ibnu Taymiya, majmuuca ka ee kitaabkiisa Majmuuca Alfataawa, mujalladda 19aad, safxadda 64aad buu ku qirayaa in qur'aanka kariimka ama ducooyinka rasuulka inta la qorto ama la cabbi karo ama la ismarin karo.
Ku baro online qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta qur-aanka iyo carabiga, xifdiga qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursadan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.